Horta guddida Garxajis waxaan leeyahay, Muusiyo way kala calaf qaadeen Somaliland, idinku ha jeclaysiinina oo kolba go-aan ha nagu soo saarina ee halkiisaa lagu daa. Taa intaasaan maraya. Mid kalena waa ku daraya, qoladayadan xisbiga UCID Somalilandna dan baanu nahay midnimadeeda, midnimada Garxajisna dan baanu nahay. Midnimada Garxajis waxaanu dan ugu nahay, haddaanu caawa Muuse raacnaanu idhahna xisbiyadii ha la furo, waa lagu kala dareerayaa midnimada Garxajis. Waarhooye ha noo sinaada labadeedaa dhinacoo Alfaysal Cali Waraabiyo Ciraba labadaa reer way ka dhex tartamayaan, yaanay guddidaasina kala raacine, dhexa ahaato. Sidaa maanta ina Jaabirsaanku ugu wanaagsan yihi halkaa aynu ka hayo, reer kale waanu ka dhex tartamayna. Midna waxaan odhanayaa madaxweynaha qaranka ee maanta jooga, madaxweynuhu afartaa sanuu meesha fadhiyey isagoo doorasho ku fadhiyay, ku adkayd fadhigeedu, muddo kordhina kuma fadhiyi karayo, doorasho buu madaxweynuhu ku fadhiyi karaya. Hadduu doonayo kursigaa isaguna inuu si nabadgelyaa ugu fadhiyo, madaxweynuhu doorasho ha qabto. Madaxweynaha doorashaanu isaga ka doonaynaa inuu waqtigeedii iyo muddadeedii ku qabtaanu ka doonaynaa. Intan halkaa fadhiyeyna kelmad baa soo korodho, waxaa la yidhi qoladii Habar Awal iyo Subeer Awashiyo waxna maanta way hadleen baa la yidhi. Somaliland caqligeeda iyo duruufteeda noocaa waxaa ka dhigay qabyaalad weeyaan. War waxaynu u baahan nahay in qof kastoo reer Somaliland inaynu maanta dooranno in cid qarannimadan iyo midnimadan hogaamisaynu u baahanay. War ma doonayno qof dambe oyna qaybqaybiya. Waxaa laga cabanayaa jeegaantii Burco, jeegaamo kalena ma rabno. War si cadaalada oo aan aakhiradaadana waxba yeelayn ood isleedahay kaasaa ummadda hogaamin kara, kaasaynu maanta codkeena la doonayna inaynu doonano. Dadkuna inaanu ku dhex milmin waxa taagan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in abaartaa laga soo sheegayo Burciyo hawdkeeda Ilaahay ummadda aynu ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.